Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah mid ka mid a dowladaha ugu awooda badan caalamka oo si toosa ugu soo biirtay aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warka weyn ee saacadihii lasoo dhaafay soo baxay, kaas oo ay si weyn u hadlayaan guud ahaanba warbaahinta caalamka, kuna saabsan arrimaha aqoonsiga Somaliland. Haddaba maxaa ka jira in wafdi culus ay kusoo wajahayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo shir deg dega isugu yeeray xubnaha golaha wasiirada, kulankan maxaa diiradda lagu saari doonaa? Macquul sama tahay in muddo bil kadib dowlad kale oo caalamka saameyn kule ay aqoonsato Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku xeeran. Reer Hargeysa iyo sidoo kale Burco oo dabaaldegyo isku diyaarinaya, xilli la leeyahay mid kamid a dowladaha ugu saameynta badan ee caalamka ayaa la filayaa inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Haddaba dowladdaasi waa tee? Xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii waabeedno waxaa qayb ka ah dowladda Jabuuti waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan deegaanada galbeedka Somaliland. Haddaba maxaa ka jira in dowladda Jabuuti waqti xaadirkan ay doonayso in ay si toos u hubayso beelaha Ciise ee doonaya in gebi ahaanba ay goostaan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland? Arrintan soo baxday iyo walwalkeeda oo durba laga dareemay guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa, xilli la leeyahay beesha Ciise waxay doonayaan in maamulka madax bannaan Somaliland gebi ahaanba ay ka hirgeliyaan gobolada Awdal iyo sidoo kale gobolka lagu magacaabo Salal, si gaara gobolka Salal. Muuqaalo iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa cadeymo muujinaya arrintan oo si weyn usoo shaacbaxday saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale Somaliland tallaabooyinka ay qaadayaan waqti xaadirkan macquul ma tahay inay ku joojiyaan guud ahaan dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo deegaanada galbeedka? Xoge iyo macluumaad dheer iyo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii waabeedno waxaa qayb ka ah 20 sano kadib ciidamada Uganda waxaa la xaqiijiyey inay ka baxayaan Soomaaliya, kadib markii arrintaasi uu ku dhawaaqay wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda ahna taliyaha guud ee ciidamada difaaca dalka Uganda, Jenaraal Muhoozi, oo sheegay in wixii hadda ka dambeeya Soomaaliya aysan difaaci karin, sidoo kalena aysan ilaalin karin caruurtooda iyo sidoo kale waayeelkooda. Sidaasi daraaddeed waxa uu ku baaqay in Soomaaliya iyagu ay isku tashtaan, ciidankoodana la gaaray waqtigii ay isaga bixi lahaayeen Soomaaliya. Caalamka oo waqti xaadirkan u muuqda mid gebi ahaanba kasii jeesanayo Soomaaliya kana quustay ayaan kula wadaagi doonaa, xilli dhowaan dowladda Mareykanka ay si cad u sheegtay in maamul goboleedyada Soomaaliya iyo qabaa'ilka loogu baahan yahay inay isku tashtaan, Al-Shabaabna ay iska dhiciyaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu beedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, mid kamid a dowladaha ugu awooda badan ee caalamka ayaa la xaqiijiyey in ay samaysay isbeddel degdeg oo ku aadan arrimaha aqoonsiga Somaliland. Inkastoo dowladdan aan si dhaba loo ogeyn, haddana saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in dowlad ka mid a dowladaha ugu saameynta badan caalamka ay kusoo biiri karto aqoonsiga Somaliland oo biljirsaday, kadib markii 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Disembar 2025 dowladda Israel ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee ku dhawaaqda aqoonsiga Somaliland. Dowladda Mareykanka ayaa waxaa la leeyahay, ama sida ay wararku tilmaamayaan, waxa ay ka mid noqonaysaa dowladaha mowqifkeeda bedelaya, sidoo kalena aqoonsanaya Somaliland. Mareykanku waqti xaadirkan inuu mowqifkiisa bedelo, sidoo kalena uu aqoonsado Somaliland, waxaa la leeyahay waxaa jira qodobo badan oo facts ah, kuwaasi oo ku qasbaya in uu aqoonsado Somaliland. Ameerikaanka ayaa haatan waxay isku diyaarinayaan weerar ballaaran oo ay ku qaadaan, sida ay xoguhu tilmaamayaan, dowladda Iiraan. Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa soo hanjabay oo sheegay in ay weerari doonaan haddii Iiraan la weeraro maraakiibta shidaalka ee dowladda Mareykanka ee mara biyaha Baabulmandab, Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadan.
Si Maraykanka uu arrimahaasi kaga hortago, Xuutiyiintana loo naafeeyo, waxa uu doonayaa Maraykanka in uu soo gaaro xeebaha biyaha Baabulmandab, Badda Cas iyo sidoo kale xeebaha Somaliland iyo gacanka Cadmeed. Laakiin arrimahaas oo idil waxaa ka horeeya in Maraykanku uu dowlad madax bannaan u aqoonsado Somaliland si danihiisa uu fushado. Warbaahinta Israel iyo sidoo kale warbaahinta Maraykanka ee Washington Post ayaa si wadajir u qoray in Ameerikaanku ay wax weyn iska bedeli karaan maalmaha iyo saacadaha soo aadan go'aankoodii ku aadanaa arrimaha Somaliland iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Maraykanku haatan wuxuu isu diyaarinayaa in weerar ballaaran uu ku qaado dowladda Iiraan. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaana lagu jiraa, laakiin caqabado xooggan ayaa taagan, sababtoo ah dowladda Iiraan waxay leedahay xulufo ballaaran oo gobolka ku kala firirsan, kuwaasoo inta badan ku sugan wadamada Ciraaq, Suuriya iyo sidoo kale dalka Yemen. Kooxda Yemen joogta ee Xuutiyiinta ayaana ah kuwa ugu xooggan. Kooxahaasi haddii Iiraan la weeraro, si degdega ayay kaga jawaabi karaan oo waa ay ka falcelin karaan, sida ay haatanba ay ku dhaarteen. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Yemen ayaana waxa uu sheegay in haddii la isku dayo in la weeraro dowladda Iiraan, Xuutiyiinta Yemen ay gantaallo ku garaaci doonaan gudaha wadanka Israel, sidoo kalena gebi ahaanba ay xiri doonaan garoonka diyaaradaha Israel ee Ben Gurion. Sidoo kale waxay sheegeen inay weerari doonaan dhammaanba maraakiibta Israel u socota ee maraya gacanka biyaha Baabulmandab iyo sidoo kale biyaha Badda Cas ama gacanka Cadan. Si lamida maraakiibta Maraykanka ay u hanjabeen. Tanina Maraykanka waxay ku keenaysaa walwal xooggan oo ay waxay ku khasban yihiin in ay burburiyaan Xuutiyiinta ama ugu yaraan ay soo afjaraan, waana waxa keenaya in Ameerikaanku mar waliba ay la macaamilaan Somaliland. Dhowr jeer ayaa saraakiil ka socota dowladda Maraykanka ee Africa magacooda loo soo gaabiya waxay tageen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in Maraykanka iyo Israel joogitaan military haatanba ay ku leeyihiin Berbera iyo sidoo kale xeebaha Somaliland. Inkastoo arrintan aan si dhab ah loo soo shaacbixin, haddana qorshaha ugu weyn ee Israel ay u aqoonsatay Somaliland ayaaba la aaminsan yahay inay tahay sidii loo burburin lahaa Xuutiyiinta Yemen, Israel iyo Maraykankana ay saldhigyo wadajira kaga samaysan lahaayeen magaalada Berbera iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland ee xeebaha leh sida Saylac iyo sidoo kale deegaanada kale ee dhaca galbeedka Somaliland. Warbaahinta Wall Street Journal oo ka mid ah warbaahinta kasoo baxda Israel ayaana sheegtay in Maraykanku uu maalmaha soo aadan wafdi xooggan oo diblomaasiyiin ah u diri karo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana macquula, ayaa la yidhi, in xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo dhowaan Afrika kusoo wajahan uu soo gaari karo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si uu usii ambaqaado xiriirka labageesoodka ah ee haatan u bilaabmay Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka. Dhowaan Somaliland si toos ayay u shaacisay in uu jiro xiriir toos ah oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka, laakiin safaaradda Muqdisho ee Maraykanka ayaa arrintaasi beenisay. Laakiin beeninta safaaradda marka laga soo tago, waxaan la iska indhitiri karin in Somaliland ay tahay buqcad istaraatiiji ah, Ameerikaankuna ay u baahan yihiin in Somaliland ay la macaamilaan. Meeshana waxaa ku jirta dowladda Israel. Marba hadday dowladda Israel meesha ku jirtana, waxay u badan tahay in si lamid ah iyaguna ay ku jiraan dowladda Maraykanka, sababtoo ah Israel iyo Maraykanka ma kala hali karaan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kulamo kala duwan ayaa ka bilowday. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana isugu yeeray inta badan xubnaha muhiimka ah ee golihiisa wasiirada, isagoo kala hadlaya dardargelinta howlaha shaqo ee horyaala iyo sidoo kale sidii looga hadli lahaa waxyaabaha soo kordhay ee ku aadan aqoonsiga laga filayo dowladda Maraykanka saacadaha iyo maalmaha soo aadan. Maraykanka ayaana waxaa la leeyahay waxay u badan tahay in tallaabadan uu qaado. Sidoo kale Maraykanka u dhawaashihiisa Somaliland waxay imaanaysaa xilli gebi ahaanba uu ka laalaabanayo ama uu ka digaroganayo dhinaca Soomaaliya, wuxuuna joojiyey taageeradii uu siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku eedeynaya qodobo fara badan oo ay qayb ka tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay dowlad musuqmaasuq badan, in xitaa ay dhacday qamadi, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay ka jawaabtay, sidoo kalena ay sheegtay in qamadigii iyo waxyaabihii la dhacay dib loo soo celiyey oo baqaaradoodii dib loogu celiyey. Haddana Maraykanka ayaa gebi ahaanba joojiyey dhaqaalihii uu ku taageeri jiray Soomaaliya, maadaama wax natiijo ah uu ka waayey. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa waxa ay mar weliba focuska saareysaa danaheeda, iyada oo Maraykanka madaxweynaha haatan ka talinaya Donald J Trump uu yahay nin aysan waxba ka gelin waxa ka soo hara danaha dowladda Maraykanka, sida uu asaga hadalka u dhigay kal hore. Waxaana Maraykanka haatan keliya ay fiirsanayaan ajandahooda siyaasadeed, sababtoo ah Maraykanka, Somaliland iyo Soomaaliya haatan waxaa muhiim u ah Somaliland oo ku taalla buqcad istaraatiijiya kana istaraatiijisan guud ahaanba Soomaaliya marka loo eego, sababtoo ah Somaliland biyaha caalamka iyo marinada haatan laysku haysto ayay meel muhiima kaga taallaa, sababtoo ah Somaliland xeebaheeda haddii Maraykanka uu saldhigyo ku yeeshay isagii Israel, waxay burburin karaan Xuutiyiinta Yeman. Sidoo kale waxay qaadi karaan tallaabooyin kala duwan oo ay ku maamulayaan guud ahaanba dhaqaalaha caalamka iyo halka uu maro. Hargeysa iyo sidoo kale Burco ayaa laga dareemayaa saansaan xooggan, iyaga oo meelaha madbacda ah durbe ay noqdeen jam, waxaana dadku ay daabacanayaan calanka USA. Dowladda Soomaaliya lama oga nooca tallaabo ay qaadi karto haddii ay Maraykanku aqoonsadaan Somaliland, sababtoo ah Israel markii ay aqoonsadeen Somaliland, dowladda Soomaaliya dagaal badan ayay gashay. Laakiin haatan Maraykankii haddii uuba ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, waxaa la leeyahay xaaladdu waxay u muuqataa mid gebi ahaanba faraha ka baxday. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, deegaanada galbeedka Somaliland weli dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa. Dowladda Jabuutina waxaa la leeyahay si toosa ayay u caddaysay mowqifkeeda ku aadan in dagaal toosa ay la gasho Somaliland, kaas oo aan qarsooneyn. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la aaminsan yahay in uu amray in ciidamada Jabuuti ay si toosa u taageeraan maleeshiyaadka beesha Ciise ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Salal, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen dhaqaaq ciidan oo xooggan, meelaha qaarna isku dhacyo xooggan ayaa jiray. Boqor Buurmadoobe oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland ayaa si cad u sheegay in dowladda Jabuuti ay dooneyso in ay gebi ahaanba qabsato deegaanada galbeedka Somaliland, sidoo kalena ay isku diraan beelaha halkaasi wada degan. Waxa uuna sheegay in Somaliland looga baahan yahay inay qaado tallaabo military. Ciidamada Somaliland ilaa iyo haatan waxay u muuqdaan kuwa si qunyara ku socda, waxaana inta badan amniga ay xaqiijinayaan marka la joogo deegaanada ku yaala xadka ay wadaagaan galbeedka Somaliland iyo Jabuuti. Laakiin dhaqdhaqaaq badan ayay ciidamada Jabuuti bilaabeen, iyagoo garab siinaya maleeshiyaadka beesha Ciise. Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa isagu waxa u muuqdaa nin macangaga, waxa uuna leeyahay innaga ayaaba iska leh gobolada Awdal iyo Salal. Sidoo kale waxaa jira in dhanka warbaahinta ay iska weerarayaan beelaha Samaroon iyo Ciise, iyada oo la leeyahay beesha Ciise haatan waxay usoo tafaxiidatay sidii maamul cusub ay kaga hirgelin lahayd deegaanada xeebta ku yaala ee ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Salal, iyagoo doonaya in magaalo madax ay ka dhigtaan magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal. Waxyaabaha isweydiinta mudan waxay tahay, magaalada Seylac ma beesha Samaroon ayaa iska leh mise beesha Ciise? Ilaa iyo haatan wax jawaaba looma hayo, laakiin waxaa leeyahay qaabka haatan ay wax ku socdaan, Seylac waxaa ku awood badan oo ciidamadooda inta badan ay joogaan beesha Ciise, iyaga ayaana doonaya in xaflad ay ku dhigtaan. Sidoo kale qulqulka maleeshiyaadka beesha Ciise ilaa iyo haatan xal looma helin, inkastoo Somaliland weli ciidamo kala duwan ay ku daabulayso deegaanada galbeedka Somaliland, si lamida bariga oo iyaduna culaysyo kala duwan laga soo sheegayo. Haddana qaabka xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay u dhaqmayso ayaa waxaa la leeyahay waa qaab degan, kaas oo muujinaya in gebi ahaanba aysan jirin wax dhaqdhaqaaqyo ah oo sidaasi u buuran ama wax dhaqdhaqaaqyo ah oo xooggan. Tani oo ka dhigan in gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada ay yihiin kuwo kooban marka loo eego ciidamada militariga Somaliland ee lagu guray deegaano badan oo ka tirsan galbeedka.
Cabdiraxmaan Ciro ayaase wax u muuqdaa inuu ciidamadiisa kula dardaarmay in si qunyar ah ay u socdaan. Haatan galbeedka wax dagaalaha kama jiraan, laakiin saansaan xooggan ayaa laga dareemayaa deegaanada Beya Dheere, Usuli iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah galbeedka Somaliland. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, ciidamada dowladda Uganda oo 20 sano ka howlgelaya Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba dalka ay isaga baxayaan. Jenaraal Muhoozi oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda ahna taliyaha guud ee ciidamada difaaca Uganda ayaa si cad u sheegay in gebi ahaanba ay isaga bixi doonaan Soomaaliya 20 sano oo ay difaacayeen, sida uu sheegay, caruurta iyo marasta Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay isku tashato, sidoo kalena dalkooda iyo dadkooda ay ka difaacdaan argagixisada Al-Shabaab, isaga oo sheegay in dhiigga ciidamada Uganda wax badan ay ku faa'iideen reer Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna xaqiijiyey haatan in la gaaray waqtigii gebi ahaanba ciidamada Uganda ay isaga bixi lahaayeen dalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Muhoozi ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in markan wixii ka dambeeyay ciidamo ay samaystaan iskuna tashadaan. Dunidii ayaa waqti xaadirkan waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay kasii jeesanayso dhinaca iyo Soomaaliya, sababtoo ah Maraykanku dhowaan waxa uu joojiyey taageeradii uu siinayey Soomaaliya. Wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliyana dhammaantood waxay diyaar u yihiin in dalka ay isaga baxaan, inkastoo Soomaaliya ay taageero ka helayso dowladda Turkiga. Maraykanka inuu joojiyo taageerada uu siin jiray ciidamada xoogga dalka iyo xitaa taageerada bani'aadanimo, waxa uu eedaha u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeynayo inay ku kacday musuq xooggan, in qamadi xitaa dad masaakiina loogu talagalay dekeda Muqdisho bakhaaro ku yaala lagala baxay. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda arrintaasi ay ka jawaabtay, sidoo kalena ay sheegtay in qamaddigii iyo waxyaabihii la dhacay dib loo soo celiyey, loogana baahan yahay Maraykanka inuu dib u bilaabo taageeradii uu siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ceebta ku ah Soomaaliya waxaa qayb ka ah in meel kasta ay tuugsi la taagan yihiin, halka Somaliland oo Soomaaliya la tartamaysana ay doonayaan in loola dhaqmo sida laba wadan oo siman, wadan walbana ay doonayaan inay la macaamilaan iyaga oo wax lacaga aanan ka rabin ama taageera iyagoo aan dhihin, sida uu hore ugu dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Guud ahaanba intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aan soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeena adiga ayaa ka dhimanaya, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.